Ciidanka la mideeyey dadkii u sababta ahaayoo ugu horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Masar Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay. Wasiirka amnigana aad uu mahadsan yahay wafuudiisa, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka iyo taliyaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, aadaad ugu mahadsan tihiin dadaalkaadna soo geliseen, waa idinkaga mahad celinayn. Wafdigaas markii halkaan imaanayay Baraawe waxaa ka jira fooda iyo dhibaata ka jirtay. Jaraa'id maanta halkaan ku qabtay waxaan uga hadli rabaa arrimaha ka jira degmada Baraawe, gaar ahaan guud ahaan iyo Koonfur Galbeed. Haddaan ku hormaro degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, anigoo ah Aadan Cumar Madoobe Aadan Yare, gudoomiyihii hore degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo wacyiga ka jira Baraawe guud ahaan Koonfur Galbeed. Intii aan ka warqaba inaan ka hadlaan rabaa. Haddaan ku hormaro, toddobaadkan gudihiisa halkan waxaa yimid wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo wafdi uu hogaaminayo, xeer maamul goboleed, xeer gobol iyo xeer maamul goboleed guud ahaanba iyo xeer saraakiil. Wafdigaas halkan yimid caam ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aniga aan u mahad celiyo Baraawe wanaaggii ay ka dhaxasho inaan ugu mahad celiyaan rabaa. Wafdigaas markii halkaan imaanayay Baraawe waxaa ka jira fooda iyo dhibaataa ka jirtay, amni daraa ka jirtay. Habeenkii waaba layskala soo gudbo, maalinkii moobeelada layska dhacayay, maalinkii guryaha laysku soo gelayay, taas oo sababteeda ahayd ciidamadii oo xoogaa aanaan midaysnayn. Wasiirkii iyo wafdigiisa markay yimaadeen ciidamadii way mideeyeen, si fiican ay ciidankii u mideeyeen, wajahaday u dhigeen. Boliiska iyo ciidamada SNA iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska gaarka ah intiiba waa la mideeyey. Nidaam dawliya loo sameeyey. Meel dowlad ka jirta waa in nidaam dowlad la sameeya. Nidaam dawliya loo sameeyey oo wadajira hoos ku dhaf ah. Xeerkii berigii hore maraysa xeer ka duwanaya Baraawe maanta joogtaa. Nabadaan ku diirsanay, horumar iyo nabadaan rajaynaynaa. Haddana wixii ka dambeeya taas haddeer wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in lala dariiro. Waa kacaynaa, annaga dhammaan kacaynaa. Waxaan u kacaynaa saan isaga xoreyn lahayna nimanka nabaddiidka oo qawaariijta ah, inaan iska xoreynaa u kacaynaa, sababtoo ah markii hore meel aan wax ka qabanno meel lahayn. Haddeere laakiin ciidan midaysan oo jahaysan oo wajahad leh ayaan helnay. Meel aan ciidan joogin qof joogi karta oo mas-uul ah dowladeedna ma jirto. Ciidanka waa seef laba af leh. Haddii si qaldan ay meesha ku joogaanana waa seefta xaggaaga kusoo jeedaa, haddii maran fiican loo sameeyana waa seef fiican oo wax lagu goosan karo. Ciidanka la mideeyey dadkii u sababta ahaayoo ugu horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Masar Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay. Wasiirka amnigana aad uu mahadsan yahay wafuudiisa, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka iyo taliyaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, aadaad ugu mahadsan tihiin dadaalkaadna soo geliseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Xoogaa dadyow meelaha ka hadlaayaan maqlaayay, dadkaas waxaan leeyahay haddii madaxweynaha iyo reer Koonfur Galbeed xoogaa dhaliil ka qabaanina, dadka meelaha ka hadlay haddii annagaa nala dhasheenoo waa idinka raaligelinaynaa. Gefefaan maqlaaya ilaa iyo xale qofka gefef sameeyaan arkaayay. Asagana waxaan leeyahay walaalkaygiiyo degmada haddaad ka maqan tahay dhex imaad. Ciidanka macawisleyda aad ka hadlaysana ciidankii nidaam baa loo sameeyey, taliyaha booliiska gaarka ayaa la hoosgeeyey. Maanta ciidanka ciidan wax ka hadlaysona ma ah. Ciidanka deegaanka hore u jooga Asmaan Maxamed Xasan Asmaa Xirowa ayay hoos tagaan ciidankaas oo beel ahaan beesha annaga aan ka dhalanay ka soo jeedaan. Gebagooda halkaasaa diiwaankooda laga heli karaa. Yaan la dhihin ciidankii waa la burburiyey, nidaam qaldanaa loo maray iyo reer gaaraas la yeelay iyo qof dana gaar lehna haddii jirana danihiisa gaarkaa si kale inuu xaliyaa fiican. Nidaamka dawliga ah in lagu dhex raftana annaga qofna ka qaadan mayno. Kulley kulleyba waxaan leeyahay madaxweyne, dadka meelaha ka hadlay oo shirarka jaraa'id ku qabtay.
Uga horeeya sida walaalkay Liibaan Abuukar, gudoomiyihii hore degmada Baraawe, anigana gudoomiyihii kasoo horreeye ahaa. Haddaad u aragtaan gef asaga idinku sameeya, anaa idinka raaligeliha, madaxweyne, adiga iyo golihaaga wasiirada, xildhibaanada ama ahaan waa idinka raaligeliha. Haddii aad u aragtaan dhibaato, nin haddii xumaada nin walaalkiisa u joogo, ka raali noqda gefka idinku dhacay. Madaxweyne, dadaalka aad gelisay Baraawe aad gelisay aadaan kaaga mahad celinaynaa, adiga, golahaga wasiirada iyo maamulka gobolka iyo midka degmada am ahaanba. Waxaan rabnaa inaan lagu mashquulo nidaamka dawliga ah iyo in lagu dhex rafto, dhibaato laga dhex wado ma rabne. Waxaan rabnaa inaan sii soconno halkaa iyo Kunyo Barrow iyo Shanley iyo Tigrey iyo Cara Cadde iyo Garashaba iyo dhulkaas inaan sii soconnaan rabnaa, oo aan iska dulqaadno nimankan dhiigyacabka ahoo dadka dhiigooda bartayoo jaqa ayaan rabnaa inaan iska dulqaadno. Madaxweyne, warka waxaa kusoo ganaanudaa dhibaatada kugu dhacday, gefka lagugu sameeya ka raalli noqo. Golaha wasiirada ha ka raalli noqdaan, xildhibaanada ha ka raalli noqdaan. Baraawa dhibka ma jiro. Baraawa haddeer way midaysan tahay. Baraawa waa nabad. Baraawa reer gaar ahoo lagu fuquuqa ma jiraan, ciidan gaar ahoo lagu fuquuqa ma jiraan. Dadyow meelaha korka qaqayliyana waa arkaya iyo kana xaqiiqdii dadkii joogaa og. Annaga siyaasadna qofna aan marta ugu noqohaynana ma jirto, deegaankayna qof aan marta ugu noqohayna kale oo aan wax ka warsaynana ma jirto, reer gaar oo annaga aan u xilsaaran nooga hadal aan nirina ma jirto. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa 100%. Dhibaatada dhacdana ka raali noqo. Reer Koonfur Galbeed shacab ahaanan ha laga raali noqdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.